Waxaa maalintii saddexaad magaalada Hargeysa laga dareemayaa qaad la'aanta ka jirta, kadib markii dalka Itoobiya oo ka yimid qaadka ugu badani uu istaagay, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay qoomiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka dalka Itoobiya. Khilaafkaasoo salka ku haya khilaaf dhinaca xadka u dhexeeya qoomiyadda Oromiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi, iyadoo intii uu khilaafkaasi taagnana ay ka uu sababay dhibaato dhinaca ganacsiga oo saameeyey Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo ay ahaydna halka ugu badan ee qaadka ugu badan uga iman jiray Somaliland dalka Itoobiya, taasina ay keentay inuu istaago gebi ahaanba qaadkii uga iman jiray dalka Itoobiya. Saatee intii uu khilaafkaasi u dhexeeyay dowlad deegaanka Itoobiya iyo sidoo kale qoomiyadda Oromiya, waxa uu sababay khasaare nafeed oo gaadhaya ku dhowaad 100 qof, iyadoo sidoo kalena gebi ahaanba qaadkii uga iman jiray Somaliland uu gabaabsi galay. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa goobihii qaadka lagu iibin jiray oo haatan ah qaar haawanaya, walow ay maalintii shalay ahaa diyaarad qaadka sida ay kasoo degtay garoonka Cigaal International Airport, qaadkaas oo ka yimid dalka Kenya, waana qaadka loo yaqaano Miroga oo maalintii shalay ay soo galay magaalada Hargeysa. Hase haatee ma jiro waxa uu ka kafeeyey qaadkii ugu badnaa ee dalka Itoobiya uga iman jiray Somaliland. Adigoo marka aad marayso goobihii qaadka lagu iibin jiray ee hore u ahaan jiray qaar buuxdhaafa ama qaar ay dadku ku xoomaan, aad arkayso iyagoo haawanaya. Halkani waa qayb ka mid a qaybihii qaadka lagu iibin jiray. Hase haatee waxaad arkaysaa inay qaarkood xidhan yihiin, inkastoo kabadhada qaarkood qaad ay sheegeen inuu yahay qaad wadani oo kasoo baxa beeraha dalka uu yaallo, haddana ma kafeynayo qaadkii ugu badnaa ka iman jiray dalka Itoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa maxay saameynta uu ku yeelan karo dalka Itoobiya iyo Somaliland. Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.